Mahad Salaad oo sii daayay maxaabiis ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, Cali Dheere oo afka furtay iyo mahadcelin uu u sameeyey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda. Maxay tahay wada shaqaynta tooska ee dhex mareysa Cali Dheere iyo Mahad Salaad? Xasan Sheekh Maxamuud arrintan ma ogyahay? Magacyada maxaabiista la sii daayay iyo taliyaha ilaalada xabsiga dhexe oo afka furtay soona bandhigay xog sira oo ku aadan tallaabadan. Warbixin aan idinkula wadaagi doono xog muhiim oo aynala wadaageen qaar ka mid a mas-uuliyiinta ilaalada xabsiga dhexe xilliga la sii daayay xubnahan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, dembiyada loo kala haystay iyo muddooyinka ay ku kala xukunaayeen. Ee sheegaraya oo ku faafaya dunida meelba ku toor muuqaalka qeybta falla nagula wadaaga rartidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ururka Al-Shabaab ee qaarkood ay dilka toogashada ku xukunaayeen, qaarkoodna sidoo kale ay ku xukunaayeen xabsi daa'inka, loona haysay dembiyada kala duwan ee dhex xiriiray qaraxyadii ka dhacay Muqdisho, dilalkii qorshaysnaa iyo dhibaatooyinkii dalkan lagu khalkhalgelinayay, ayaa xabsiga dhexe laga sii daayay kadib markii amar ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo ciidan ka socda hay-addaas ay fulinayeen ay xabsiga dhexe gudaha u galeen, iyaga oo markaasi u galay qaab ah in markaasi lagu soo amray inay soo kormeeraan xabsiga maxaabiista ku jirta, kadibna ay albaabada ka fureen qaar ka mid ah rag bartilmaameed oo ahaa oo wejigooda ay garanayeen, sawiradooduna ay wateen, taasi oo sababtay in in ka badan 15 ruux oo ka tirsanaa kooxda argagixisada, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku kala xukuntay xukuno kala duwan, ay xabsiga ka baxsadaan habeennimadii Khamiista. Sida uu nala wadaagay sargaalkan oo noo diiday inaan magaciisa iyo sidoo kale xogtiisa shaqsiga adeegsano, ayaa nala wadaageen arrintan ay tahay mid ilaa iyo hadda jahawareerkii ay ka abuurtay xarunta xabsiga dhexe ee dowladda aysan markaasi degin, islamarkaana ay shaki iyo kala aamin baxaada ka abuurantay arrintan. Wuxuu sheegay in ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan hay-adda nabadsugidda loo soo diray xabsiga dhexe inay yimaadaan, iyaga oo ku wargeliyay ilaaladii xabsiga in loogu talagalay inay soo indhendheeyaan xaaladda xabsiga, islamarkaana ay sir ka soo baaraan maxaabiista meesha ku jirta, waraysiya lala soo yeeshaan. Laakiin waxa uu sheegay in in ka badan 15 xubnood ay si gaar ugala baxeen xabsiga lana sii daayay ugu dambeyntii. Sidoo kale xogo kala duwan ahlan ayaa muujinaya in Cali Dheere oo Mahad Salaad soo xiriir uga mahad celiyay tallaabadaasi, islamarkaana ay hadda ururka Al-Shabaab muujinayaan sida ay u dareemayaan in ay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo ay garab ku dhex yeesheen, ayna dhowr jeer u fududaatay inay qaadaan tallaabooyin la xiriira inay markaasi maxaabiistooda uga xiran gudaha Soomaaliya sii daystaan, arrintaasoo ay sheegeen inay garab iyo gaashaanba u noqotay howlgalladooda ay ka wadaan gudaha dalka. Arrinta la xiriirta siideynta maxaabiista Al-Shabaab ka tirsan ee xabsiyada Soomaaliya ku jiray ayaa abuurtay welwel xoogan, waxayna arrintani gaartay hay-adaha sirdoonka caalamka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis xoogan xilligan uu kusoo fuulayo dhinacaas, islamarkaana sida aan xogta ku helnay oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu qorsheynayso in Mahad Salaada laga xayuubiyo xilka hay-adda nabad sugidda ee uu xilligan hayo. Xogaha amni ee la xiriira sida loo maareeyey maxaabiistaasi la sii daayay iyo sidoo kale in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan ay u bareereyso inay qaado tallaabo la xiriirta in laga hormariyo danaha guud ee dalka, sidii mar kale dowlad dhiska Soomaaliya loo burburin lahaa, iyadoo laga rabsiinayo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, xilli ay dowladda Soomaaliya shacabkeedu dagaal adag kula jiraan ururka Al-Shabaab, islamarkaana shacabka oo is-aabulay ay la baxeen markaasi macawiisley iyo deegaanada kala duwan ee dalka u diyaargaroobay inay ka xoreeyaan cadowga. Shagaryo xogaan qaata filan hulwada aragtidin tan iyo kulantada mar nabadgeliyo.